Aan ku bilaabnay xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa doortay guddoonka sare ee baarlamaanka. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheenna Jaamac.
Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Dhoobo Daareed ayaa noqday gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe. Musharax xildhibaan Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa ku guuleystay codad dhan 43 cod oo uu helay, halka musharaxii kula tartamayay wareegga labaad ee doorashada xildhibaan Cabdijamaal Cismaan uu helay 23 cod. Doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo saaka ka bilaabatay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe ayaa ahayd mid si weyn loo sugayey, iyadoona ay gashay codayn laba wareeg ah. Gudoomiyaha la doortay ee Cabdixakiin Maxamed Dhoobo ayaa tartan adag la galay musharaxiin gaarayay afar, iyadoona si aqlabiyad leh uu ugu soo baxay wareegga labaad oo uu ku noqday gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ee 5ta sane soo socota. Xildhibaan Xuseen Xaaji oo si kumeel gaara u shir guddoominayay golaha wakiilada ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Cabdijamaal wuxuu helay 23, Cabdixakiin Maxamed Axmedna wuxuu helay 43, 66kii. Waa sidaa. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ku guulaystay Cabdixakiim Maxamed Axmed.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha wakiilada ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u doortay Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, waxaana sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay guddoomiye ku-xigeenka labaad u doorteen Ismaaciil Maxamed Warsame. Marka laga eego doorashadii maanta ee golaha wakiilada ayaa ka duwaneyd doorashooyinkii horey uga dhacay Puntland, waxaana guddoonka la doortay ay noqdeen badi kuwo sharci dejiyayaal ah kuna cusub saaxada siyaasadda, marka laga reebo guddoomiyaha golaha wakiilada oo muddo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Doorashada madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa inay dhacdo 4 maalmood kadib oo ku beegan 8da bisha Janawari 2019. Shacabka Puntland waxa ay ka warsugayaan madaxweynaha ay u doori doonaan xildhibaanadu 5ta sano ee soo socota. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay tababar loo qabanayay qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gudaha wadanka Soomaaliya. Tababarka ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheenna Maxamed Cali Wehliye.
Tababarkan oo soconaya 15 cisho oo ay ka qayb galayeen in ka badan 260 macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Muhiimadda tababarkan ayaa waxa uu ahaa mid kor loogu qaadayo aqoonta, waxaana qabanayay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Gabagabadii tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, waaxaha kala duwan ee wasaaradda iyo aqoon-yahano bixinayay tababarkan. Qaar kamid a macalimiinta loo tababarkan ayaa goobta ka hadlay, waxa ay ka hadleen muhiimadda uu lahaa tababarkan.
Soo saari karnaa, horumar gaarsiin karnaa ummadeena? Inaan ku tashanaa, risaaladana aan gudanaa, itqaan camalna aan samaynaa, biyo qaasa aan ku samaynaa. Fi daalika waxaa ka imaanaya laba ajir: ujra aan qaadanay oo nala xisaabinayo iyo ujra aan ka helayno min Allah.
Sida ardayga loo hormariyo waana macallinkaas hormariya. Ardayga maxaan u sheegaynaa haddaan aana waxba aqrin annaga? Waana macluumaad haysanaa, waana dhiirigelinaa, waana wax akrinaa, waa in wax la qoraa, waa in dadku ay isdiyaariyaan. Waxaa la yidhahdaa horumarka dalka wuxuu ku dhigmaa ardada ka soo baxaysa iskoolada iyo jaamacadaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Xasan Maxamed Cali, ayaa si aada ugu dheeraaday ahmiyadda tababarkan.
Annagu ka wasaarad ahaan waxaan isku dayaynaa wax allaala wixii awooddeena oo lagu kor loogu qaadayo tayada macallinka inaan kor u qaadno, laakiin idinkuna waxaa idinka rabaa mas-uuliyadda ugu weyn idinka idin saaran tahay. Macallimiinta ayagaa laga rabaa ayagana inay aqoontooda kororsadaan, wax walba ay wax ka faa'iidi karaan ay raadsadaan. Maanta aqoontu meel kuma xirna, waagi meel ku xirnaan jirta waa laga soo gudbay. Aqoontu maanta meel kastay taalaan. Marka waxaan aad idinku dhiirigelinayaa waxbarasha lagu keenay keliya dadka intaada ka sugin, adiga laftirkaaga inaad qaadatid initiative, inaad qaadatido adiga waxbarashadii aad raadsatid oo waxbarashadii aad adigu kororso aqoontaada. Maxaa yeele naftaada haddaad dhisto, bulshada waad dhisi kartaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed oo sheegay in wasaaradda ay ku dadaali doonto sidii sare loogu qaadi lahay aqoonta macalimiinta si ay u soo saaraan arday tayo wanaagsan.
Dowladdu waxay awoodda saartay inay mashhad midaysan oo dalku leeyahay la sameeyo. Kiiba haddana waxaa loo baahday macallimiin lagu tababaro. Macallimiintii lagu tababaraya baad marka waxaad noqoteen idinku kuwii ugu nasiibka badnaa ee noqda kuwii koobaad. Macallin kasta waan tababarayna annaga. Hamoodina in macallimiinta idinku aad ugu horeysaan, ugu dambaysaan, idinku ugu horreeyaan tihiin. Xataa kuwa private-ka ah ee aan dowladda u shaqaynin waa la tababaraya, waxaa lagu tababaraya manhajka. Marka taasi waxaan nii caddaynaynaa in systemkaas system bilowda uu yahay, dowladnimada iyo wanaagga iyo waxa hadda socdana uu qayb ka yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorshe cusub oo ay ku ballaarin doonaan goobaha ganacsiga ee ku yaala deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ka qayb galay xafladda furitaanka xarun ganacsi ayaa warbaahinta u sheegay inay dhiirigelinayaan maalgashiga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Goboleedka Jubbaland ayaa diyaarinaysa qorshe weyn oo ka saacidaya ganacsatada in ganacsigan dhul iyo amni lagu kalsoonaan karo. Wuxuuna maanta mar uu xarigga ka jaray xarunta Amtel ee shirkadda Amal Group uu madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ballanqaaday ganacsatada in canshuurtana laga dhimi doono, islamarkaana loo sahli doono in ay horumarsadaan ganacsigooda. Waana suuqa ugu weyn ee dalka marka laga hadlayo ganacsiga ku dhisan dhaqaalaha iyo tartanka xiisaha badan. Shirkadda Amtel waxay ka qayb qaadan doontaa shirkadaha bixiya adeegyada kala duwan ee dhanka teleefoonada gacanta iyo internetka. Maamulka shirkadda ayaa sheegay in ay ballaarin doonaan xarumaha shirkadaha, ayagoo sheegay in ay soo bandhigi doonaan adeegyo bulshada muhiim u ah.
Ummad aan lahayn institutionno maaliyadeed oo xoog badan, casriyeysan, nidaamsan meel ma gaarto. Waxaa naga go-an, madaxweyne ku-xigeen, inaanu hormuud ka noqonno horumarinta dalkan iyo dadkan. Muddo badan baan ku taabanay inaan ka hirgelinno xarumo waaweyn degaanka. Waa bilow mashruucaani, haddii ee baydmo waanu ku fidi doonaa degaamada Jubbaland oo dhan. Waxaanu wadnaa adeegyo fara badan oo qayb horumarka bulshada oo dhan, ama ha noqoto qof, ama ha noqoto qoys, ama ha noqoto sharikaad, ama ha noqoto dowlad. Wax badan oo khayr aan soo wadnaa, waadna sharafteen, jazaakum Allahu khayr.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa diyaarinaysa qorshe cusub oo ganacsatada ka saacidaya in ay helaan dhul amni ah, islamarkaana ganacsigooda ay ku horumarinayaan. Wuxuuna guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic uu sheegay in ganacsatada ay ka caawin doonaan wax walba oo ku saabsan horumarinta ganacsiga.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan horey aada u socotaan, annaguna waa idin garab taagannahay. Waxaa laydinka rabaa, magaaladu waxay soo koraysaa, koritaankeeda waxaa la rabaa inaad qaybta ugu weyn ka qaadataan insha Allah, dhinac kasta, hadday bilicda magaalada tahay, hadday wixii barnaamijyo oo lagu shaqaynayo tahay. Kan hadda isgaarsiintana waxaan rajaynaynaa inaad noogu dhaqsataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay dhaqaalaha dalka kobciyaan, islamarkaana xarumaha waaweyn ee dalalka shisheeye ka dhisan in ay u soo wareejiyaan Soomaaliya si maalgashiga iyo dhaqaalaha dalka uu kor ugu kaco.
Maalgashiga iyo ganacsiga madaxa bannaan iyo horumarinta inay aad u jeceshahay waxaa markhaati ka ah inta wasiir. Waxaa niyad sami naga ah oo run naga ah oo daacad naga ah inaad soo dhaweynayno maalgashiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuu ku dhawaaqay in la soo dhoweeyo ganacsiga xorta ah iyo maalgashigaba. Shacabka reer Jubbalandna waxaan leeyahay, war ciddii horumar wato wax la qabsada, ciddii adeeg wato wax la qabsada, shirkadaha wax la qabsada. Xarunta Amal maanta ee maalgelinta iyo bangiga ee furtay wax la qabsada, kuwa kale iyadoo kale wax la qabsada. Adduun lacag jeeb lagu wada laguma maamulo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay bandhig loogu magacdaray cilmi baarista cabirka lagu eego raalli ahaanshaha macaamiisha. Bandhig ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasibadan ayaa lagu soo bandhigayay cilmi baadhis ku saabsan cabirka lagu eego raalli ahaanshaha macaamiisha, waxaana bandhigaasi soo qabanqaabiyey shirkadda Waayeel Consulting, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey Siciid Cabdilaahi Siciid oo ah maamulaha guud ee shirkadda Waayeel Consulting waramay. Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey Dr Yusuf, Professor Iqra oo ka socday jaamacadda Alcayn, waxaanu ka waramay daraasadan lagu soo bandhigay goobtani.
Daraasiyey cilmiga statisticska. Waxa uu sidoo kale ka haystaa shahaadada MA-ga jaamacadda San Francisco State University oo uu ku daraaseeyey cilmiga xisaabaadka iyo mathematicska. Waxa uu sidoo kale ka haystaa shahaadadaas MSc University of California Riverside oo iyadana uu ka sameeyey statistics. Waxaa runtii uu ka haystaa macadkaasi loo yaqaano New York State University shahaadada graduate business administration uu ku sameeyey. Wuxuu sidoo kale runtii jaamacaddii berigii hore la odhan jiray Somali National University waxa uu ka sameeyey tarbiyadda iyo tacliinta ama College of Education.
Adigu si aad isu haysata ma tihide, waa sida lagu haysto. Arrintani markaa daraasaadkani waxa weeye dadkii loo sameynayey khidmadda ama dadkii wax loo qabanayey ama dadkii serviceska loo sameynayey, ha noqdaan qaar ma garanaysaa khidmado dowladda dhinaceeda ka imanaya ama ha noqdaan qaar shirkadaha dhinacooda ka imanaya, labadaba ayaa waxay sameynayaan xaqna u leeyihiin inay qiimeeyaan serviceska heleen. Taasi marka waxyaabo badan bay keentaa. Xagga businesska waxay keentaa dhaqaalahooda inay kordhiso, waanaynu fahmi doonaa hadhowta siday u kordhiso. Xagga publica ama xagga dowladdana waxay keentaa maamul wanaag. Marka waxaanaynu ka hadlaynaa waa cilmi, mana aha wax hadhowto la yidhaahdo waxaas ma jirine maxay u dhici waayeen. Kulli mas-uul baynu ka nahay inay hore u dhici waayaan.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla ka jeediyey Aamino Faarax Caarshe, Sucaad Carmiye iyo Cabdirashiid Muuse Iimaan, waxaanay soo dhoweeyeen daraasadan cilmi baadhista ay soo bandhigeen shirkadda Waayeel Consulting.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa professorka oo ah runtii asset waddanku leeyahay, organizationkan soo qaban qaabiyey iyo dhammaan runtii dadka kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxay noo kordhinaysaa runtii inaan sii dadaalo, hawsha halkaa kasii wadno oo aanu sii dhiirano dadaalkii iyo waxqabadkii runtii shirkaddu ay waday oo aan doonayno inaanu sii.
Marka runtii wax badan baa inoo haray, wax badan baa qabasho inoo haray waddankeenna. Laakiinse maanta haddii customer service index iyo laga hadlayo, I think I congratulate Telesom and professorka iyo Somaliland.
Madaxdu waa inay ogaadaan in annaga noo shaqeeyaan, mujtamaca u shaqeeyaan, taxpayerka u shaqeeyaan, mushaharkooda inaan bixino, iyagu tahay qasab ku tahay inay service bixiyaan. Siyaabaha serviceka loo bixinayo, dhaqanada tahay in la bedelana, waa mid inoo wada taala oo ka bilaabmayso madaxda, ka bilaabmayso inay dhaqankooda bedelaan.
Waxaa gabagabadii halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, waxaanay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani.
Kolle annaga wasaarad ahaan in ay shirkadaha isgaadhsiintu bilaabaan siday wax badan ba ay u liid gareynayaan, horta waxay noo tahay laftigeeda maaragtay howlan aada usoo dhaweynayno. Shirkadii profesorka hawl weyn bay qabteen, aad baan usoo dhaweynaa.
Indexka khabiirkaas uu ka diyaariyo runtii wax ku dayasho mudan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Waayeel Consulting oo facilitate garaysay hawshan iyo aqoontan aynu faa'iidnay. Waxaan leeyahay social responsibility-gii dalku kugu lahaa qeybo ka mida mid ahaa ma unbaad noo keentay. Dee aqoon-yahanada kale meelaha jooga reer Somaliya waxaan leenahay dalku wuxuu baahi u qabaa waa aqoon.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal, xarunteena dhexe ee magaalada ta London. Iyadoo toddobaadkan ay ahayd toddobaad saameyn ku yeelanaya xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda waddanka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya, ayaan waxaan warbixin kooban idinkaga haynaa saameynta siyaasadeed ee ay ku yeelan doonto labada dhinac. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray inoona soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Dhacdada ugu weyn ee toddobaadkan ugu hadalhaynta badan Soomaaliya waxay tahay go'aankii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka uga ereysay wakiilkii Qaramada Midoobey u fadhiyay arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Haysom. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda dalka waxaa si rasmi ah loogu sheegay in Ambasador Master Haysom uu dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadda, sidaas daraaddeedna uu gaf weyn uu ku sameeyey qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Dareen iyo aragtiyo kala duwan ayaa ka imaanaya qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo falcelin ka samaynayay go'aanka dalka looga saaray Ambasador Nicholas Haysom. Waa kan Cabdixaliim Sheekh Ibraahim Xasan oo ah falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda, waxaana uu iiga warramay go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya nooca uu yahay.
Sababeynayso oo jawaabaha rasmiga, sababeynta rasmiga sameynayso, haddii meesha ay ku jirto waa sax, waa loo baahnaa. Marmarka qaar waa muhiim murqo diblomaasiyadeed inaad muujiso, xitaa haddii tabartaadu ay yar tahay oo qurmaqaata aad noqotid. Laakiin haddii dowladda dhexe ay sababo kale oo dana shakhsiya iyo waxyaaba, maadaama danaheena iyo arrimaheena shakhsiga, arrimihii Baydhabo ka hadlay suu uga hadli karaa, iyo nin walba oo danaha guud iyo qawaaniinta caalamiga ka hadlo waan dulminaynaa haddii ay dhahayaanne, waa la arki doonaa. Oo waayo qof walba oo Qaramada Midoobey ay soo magacaabi doonto wuxuu ka shaqayn doonaa uun danaha guud ee Qaramada Midoobey iyo qawaaniinta caalamiga ayuu ku shaqayn doonaa. Haddii dowladda dhexe markaasi ay u arkana inay cillado iyo gabadfallo iyo ku-tagrifal sharciyeed ay samaynaysana, wuu ka hadli doonaa. Maadaama uu yahay qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaa qasab noqonayo inuu mar walbo riboortka uu bixinayo uu noqdo mid waxa uu sida u arko uu u sheego. Hogaamiyaasha soo socdaanne oo Qaramada Midoobey ay soo magacaabi doonaanne, ama ambaasadorada ama safiirada soo socdaan oo Qaramada Midoobey soo magacaabi doonaanne, uma noqon doonto cabsigelin, laakiin waxay u noqon doontaa un keliya inay ogyihiin in la buri karo, in la soo dhawey karo, labadaba inay u dhexey karaan. Marka hadda ninkan la leeyahay Joseph Haysom, asi laftirkiisa waa sharci yaqaan aan ogolaanaynin inuu ku xadgudbo ama qof inuu ka ogolaanayn sharci in lagu xadgudbo. Asiga waxyaabaha uu sameynaya waxaa ka mid ah soo caddeeya dhibaatooyinka ka dhacay Baydhabo, dowladda inay mas'uul ka tahay ayuu ka dhigay. Iyagana aad bay uga caroodeen, waxayna xaq u yeesheen inay iyaga laftirkooda u adeegsadaan sharcigaas oo ah qodobka 9aad ee xeerka diblomaasiyadda caalamiga farqadiisa koowaad ayay u adeegsadeen.
Sidoo kale Cabdixaliim ayaan mar kale weydiiyey waxa ka dhalan kara go'aanka dalka looga saaray Ambasador Nicholas Haysom.
Aad baad u mahadsantahay warigii Soomaaliya. Tallaabadan waxay u ekaan doontaa mid tusaale fiican u noqon doonto dadka soo socda oo faragelinta rasmiga ku samayn doono amuuraha hoose ee Soomaaliya. Laakiin haddana dowladda dhexe haddii mar walbo oo qalad inta laga tabto oo sida caadiga inta su'aal la weydiiyo oo ah sharci ahaanta dhibaatooyinka meesha ka dhaca soo caddeeya, adduunka ilaan adduunkaad ka tirsantihiin, adduunkana maadaama aad ka tirsantihiin dhibaatooyinka meesha aad ka geysateen adduunka inuu ogaado rabaa, maxaa see wax u dhaceen soo caddeeya haddii la yidhahdo, marka qaar maaha dowladda lafteeda inay noqoto see su'aal loo weydii kartaa non persona grata, qof walba loo adeegsado qodobka 9aad ee xeerka diblomaasiyadda, waxay u ekaan doontaa fawdo oo adduunka xataa wuxuu u arki doonaa dowlad meesha inaysan joogin oo fawdo waxa iska yihiin. Laakiin mar walba waxaa muhiima in qawaaniinta caalamiga dowladda ay saxiixayso, haddiiba ay saxiixda, inay ku dhaqanto ama aysan saxiixinba.
Shirkii golaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo lagu soo qaaday go'aankii dalka looga saaray Ambasador Nicholas Haysom, waxay Qaramada Midoobey ay sheegtay in wax caqabada aysan ku keeni doonin ereyada lagu sameeyey Nicholas Haysom, Qaramada Midoobeyna ay diyaar u tahay inay la shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka ay Qaramada Midoobey qayb ka tahay. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta la ogsoon yahay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadib dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka si toosa uga saarto wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya arrimaha dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay xarunta cusub ee shirkadda Guuleed Estate oo ka mid ah shirkadaha Soomaalida. Mas'uuliyiinta shirkadda ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan hirgelinta maalgashiga iyo ganacsiyo kala gedisan. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi inooga soo day waryaheenna Sade Cabditahliil.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay xarunta cusub ee shirkadda Guuleed Real Estate ay ka furatay magaalada Nairobi, waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda, ganacsato, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa xafladii lagu daafurayay xarunta cusub ee shirkadda Guuleed Real Estate ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii kasoo maamulaha Dalkan Kenya, Cabdulqaadir Axmed Aadan, waxaana ay shaaca ka qaadeen inay si aad u faraxsan yihiin in shirkadda Guuleed Real Estate ka furto dalkani Kenya.
Waan idin hambalyeynaa shirkadda fursadda wanaagsan aad noo keenteen haddaanu nahay muwaadiniinta dalkan Kenya. Waana suuq cusub oo inoo furmay, waana wax loo baahnaa in aad u noqotaan bulshadeennan Turkigana u baahan oo ganacsatada ah in aad indha u noqotaan, fursadna ay u helaan Turkiga hadday wax ugu baahan yihiin lagu soo dhoweeyo, loo fududeeyo howlaha ay ka doonayaan, ha noqoto gurya, dhanka guryaha, ha noqoto mid caafimaad, ha noqoto mid waxbarasho. Marka aniga waxaan leeyahay bishaaro, waa idiin hambalyaynaynaa fursadda cusub aad noo keenteen.
Ganacsada Kenya oo dabcan aad loo yaqaano inay aada ugu wanaagsan yihiin horumarka iyo maalgashiga, gaar ahaan qeybaha real estate-ka, way danaynayaan. Hase yeeshee xafiisku hore uma jirin. Maantase waxaanu joognaa Guuleed Real Estate xafiiskiisii Nairobi oo ku yaala halkan Kenyatta Avenue, bartamaha caasimadda Nairobi.
Inaan furno haddana waxaan wadno waa branch-yadiisii oo meel kasta oo ka mid a Afrikada, Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, meel kasta oo maaragtay xarun bay ku leedahay Soomaaliya, Muqdisho, gobollada, Hargeysa. Tan Kenya markaan usoo laabanno, waa middaan taagannahay, waa Guuleed Real Estate.
Maamulaha guud ee shirkadda Guuleed Real Estate, Farxaan Maxamed Dhoore, oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaasha faahfaahin ka siiyey howlaha ay shirkadu qabato.
Kambaniga real estate Guuleed Real Estate oo xaruntiisu tahay waddanka Turkiga, magaalada Ankara, xaruntiisii labaad maanta taariikhdu ay tahay 4-tii bishii koowaad 2019, kasoo qayb galay furitaan aan ugu talagalnay inaan ku furno xafiiska Nairobi, Kenya. Xafiiska wuxuu qaban doonaa shaqooyinka qeybta ka qusaysa Kenya kambaniga Guuleed Real Estate, oo shaqadiisu tahay iibka guryaha, kiraynta guryaha, soo saaridda sharciyada dalka gudihiisa ah, soo saarista fiisayaasha oo adeegista dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga uga baahan adeega noocyadiisa kala duwan, hadduu ahaan lahaa qof imaanaya ee waddanka jooga gudihiisa ama qof raba inuu imaado. Inta kasoo qayb gashay aad iyo aadan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan hubaa inuu xafiiskani fursad weyn u yahay dadka reer Kenya.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.
Waayahay daawadayaal, wararka iminka naga soo gaaraya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kulan dib u heshiisiina u dhexeeyey beelo ku dagaalamay inta u dhexaysa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay laga soo saaray kulanka dib u heshiisiinta qodobo dhowr ah. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabduqaadir Guure.
Kadib markii waxgaradka iyo ugaasyadu ay baaq u direen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo ka dalbanayay in beelaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan ay si toosa u dhexdhexaadiyaan, ciidamadana kala qaadaan, ayaa maanta waxaa si toosa halkaasi u tegay ciidamada Daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo qayb ka noqonaya ciidamada lagu kala dhexdhexaadinayo beelaha walaalaha ah, iyadoo dhanka kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna ay ka yimaadeen ciidanka qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horrayn ciidamada daraawiishta halkaasi howlgallada iyo sababaha u tageen waxaa warbaahinta la hadlay Gurey Bashiir, madaxa howlgallada, iyo taliyaha booliiska degmada Matabaan, Xasan Quuri, maadaama deegaanada lagu dagaalamayo ay hoos tagaan degmooyinka Maxaas iyo weliba degmada Matabaan. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa ku guulaysanay inaan dadkii kala dhex galno. Awalna shaqada dowrkanaga aan ka qaadano, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqada inaan sii wadno, aan sii laba jibaarna aan diyaar u nahay, inaan si sharaf leh, haddii Alla yidhaahdo, dowrkanaga ciidannimo aan ka qaadanno. Haddana waxaan diyaar u nahay in aan sugaynaa sida ugaasyadoo kale beelihii waxa weeye dadkii odayaasha u ahaa inay yimaadaan ayaan ugu baaqaynaa. Annaguna dowrkanaga ka ciidan ahaan inaan ka qaadanno, haddii Alla yidhaahdo, aan diyaar u nahay. Waxaa weeye intay nagu qaato shaqadan waa aan sii wadi doonnaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidanka sharafta leh oo u dhabar adeegay inay waxa weeye dowrka ciidannimo ka qaataan waa u mahad celinayaa. Meeshaan waxaa nagala qayb qaatay ciidanka qaybta 27aad oo hogaaminaya Tareedijo, Jenaraal Tareedijo. Aad iyo aad waxa weeye shaqadan nagala qayb qaatay una dhabar adeegay in waxa weeye maanta aan helno.
Marka koowaad, subxaana wa tacaala ee na makaniyey inaan isugu nimaado meeshaan, guulo waaweyn oo Ilaahay looga xamdiyana aan ka gaarnay. Waxaan u nimid, waxaan ka soo baxnay Dhuusmareeb, Guraceel, Matabaan, annagoo ka qayb qaadanayna amnigii deegaankan, amnigeeduna uu hoos yimaado degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowr ahaan ciidannimo iyo ninka la yidhahdo isheeg intii annagu aan ku lahayn, annagoo ka qayb qaadanayna dhibaatadii ka dhacda meeshaan ku soo baxnay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan kala dhex galnay labadii qabiil oo meeshaan ku dirirtay oo deriska ahayd oo walaalaha ahaay, waana aan ku guulaysanay. Waxaan kala rarnay labadii ciidan oo meeshaan isku hor fadhiyey, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka deegaamada dega wada dega oo dirirtu ay ku dhex martay oo naga aqbalay hadalkii wanaagsanaa u soo jeedinay iyo inaan kala rarno dadkii naga aqbalay, iyagana waa u mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga Universal, Gurceel.
Waayo haddaa odayaal, wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa dowladda waddanka Maraykanka ayaa dadka haysta dhalashada waddanka Maraykanka uga digtay inay u safraan waddanka Shiinaha. Digniintan ayaa imaanaysa kadib markii ay soo baxeen xiritaanka dad haysta dhalashada wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
In Ameerikaanku ay soo saaraan digniin ay uga digayaan dadka haysta dhalashadooda iyo kuwa kale ee haysta dhalashada Maraykanka iyo Jiniiska inay tagaan dalka China waxa ay ka dambeysay markii dad kala duwan oo haysta dhalashooyinka labada dhinacba lagu xiray waddanka China, isla markaasina qaar kale oo iyagu haysta dhalashada dalka China iyo weliba dalka Maraykanka ee ka soo bixi lahaa dalka China iyagana la hor istaagay inay dalka China ay ka baxaan. Arrimahaasi waxa ay yihiin kuwo salka ku haya xurgufyo kala duwan oo muddaba u dhexeeyey China iyo weliba Maraykanka. Laakiin arrimahan waxaa dadka ka faallooda arrimaha u dhexeeya Maraykanka iyo China ay ku tilmaameen inay arrintani kacday ee bishii Disembar ee lasoo dhaafay, markii magaalada Vancouver ee dalka Canada lagu xiray gabar iyadu ka tirsanayd kambaniga weyn ee dhinaca isgaarsiinta ee waddanka China ee Huawei lagu magacaabo, oo u qaabilsan dhinaca maaliyadda, oo lagu sheegay in Maraykanku uu ku eedeynayo gabadhaasi kambanigu uu jebiyey sharci iyo nidaam Maraykanka u degsanaa oo ah cunaqabatayntii lagu soo rogay dalka Iiraan, in kambanigaasi Jiniiska ahi aanu dheg jalaq u siin oo ay Iiraan baayac mushtara lahaayeen. Gabadha markii la qabtay iyadoo diyaarad ka bedelanaysa magaalada Vancouver ee dalka Canada ayaa waxaa markiiba ka dhiidhiyey arrinta oo ka qayliyey dalka China iyo kambaniga laftiisa, oo sheegay in gabadhu wax dembiya aanay lahayn. Gabadhaas oo lagu magacaabo Meng Wanzhou ayaa waxay tahay gabarh uu dhalay ninka iska lahaa kambanigaas Jiniiska ee dhinaca isgaarsiinta. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa dhacday in la xirxiray dad badan oo u dhashay dalka Kanada iyo weliba dalka Maraykanka ee dhinaca China ku sugnaa. Taasina waxa ay keentay ismaandhaaf labada dhinaca. Ilaa iyo 13 Kanadeesa ayaa lagu xiray waddanka China tan iyo intii gabadha magaalada Vancouver, walow sideed ka mida la sii daayey. Dadka Canada laga xirxiray waxaa ka mid a ee dalka China joogay nin horey isagu diblomaasi uu ahaa iyo nin kale oo isagu baayac mushtara. Arrimahan iyagaa haddaba waxa ay yihiin kuwo ay maldahayaan Jiniisku, siday hadalka u dhigayaan Amerikaanku, oo ah inaanay wax luga ku lahayn gabadha lagu xiray magaalada Vancouver, laakiin ay ku eedeynayaan dadkan Canada iyo dadkan kale ee dhalashada Maraykanka haystaa inay siyaabo kala duwan shuruucda iyo nidaamka dalka China ay u jebiyeen. Laakiin arrinta waxay u muuqataa inay salka ku hayso arrinta gabadha la xiray ee lagu xiray magaalada Vancouver. Maraykanku waxa uu sheegay in uu uga digayo dadka haysta dhalashada Maraykanka iyo kuwa kale ee iyagu ka soo laakiin haysta dhalashada Maraykanku inay labaduba ka feejignaadaan tegidda ay tegayaan dalka China, ay soo rogtay nidaam ah inaanay dalka ka bixi karin. Waxaa jirta haweeney u dhalatay dalka China oo haysata dhalashada Maraykanka iyo laba caruura oo ay dhashay oo iyaguna dhalashada Maraykanka haysta in laga hor istaagay inay ka baxaan dalka China. Arrintaas waxaa lala xiriiriyey sayga amaba aabbaha carruurta haweeneydana qaba, oo ah nin isagu u dhashay, inuu yahay nin baxsada oo dibadda ku nool, dowladda Chinana ay ka damacsan tahay mar haddii haweeneydii uu qabay iyo labadiisii carruuraha la yidhi Chinaha ka bixinina, in ay ku beerdulcsadaan aabbahaasi inuu u soo laabto dalka China, laakiin aan la hubin sida uu uga jawaabi doono. Marka haddaba la fiiriyo arrimahan dhinaca dadka laga hor istaagayo inay baxaan iyo arrimahan dadka la xirxiraya, waxay tahay mid salka ku haysa xorguf dhinaca ganacsiga oo awalba u dhexaysay Maraykanka iyo weliba dalka China.
Iyo weliba Canada markii Vancouver lagu xiray gabadhaas Meng, oo iyada lafteedana Canada iyo dalka China xiriirkooda uu xumaaday ama aanu fiicnayn. Waxaa daba la eegayaa ragga hadda lagu hor fadhiyo iyo dumarka waddanka China ee u kala dhashay Canada iyo Maraykanka iyo xaalkoodu sida uu noqdo.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaa inooga dilo ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wanay akhrinaya anigoo ah Maxamed Saciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warka markiisa xig, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada tan London, oo kaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.